Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa xilliyadii aad inoogaga barateen inaan idiin soo gudbinno war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaraya. Waa 23-ka bisha labaad sanadka 2020. Qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo shaaca ka qaaday qorshaha laga lahaa raaligelinta madaxweyne Farmaajo ee Somaliland. Xog cusub oo laga helay safarkii wafdiga ka socday Abiy Axmed ee Hargeysa tegey iyo go'aanka ugu dambeeya ee laga qaatay safarka Farmaajo ee Hargeysa. Axmed Madoobe oo ku dhawaaqay dagaal, isagoo bilaabay qorshe uu kaga hortegayo dhaqdhaqaaqyada ciidamada dowladda federaalka ay ka wadaan gobolka Gedo. Argagixisada Shabaab oo gabdho ka afduubtay deegaan u dhow magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Khilaaf xooggan oo ka taagan hab maamuuska dowladnimo ee maamulka Puntland. Faahfaahinno ka soo baxaya Shabaab iyo dadka deegaanka Ceel Cali oo ku dagaalamay dhagax qaali ah. Xog ku saabsan heshiis ay kala saxiixdeen dowladda federaalka iyo Qaramada Midoobay. Iyo madaxa sirdoonka Israa'iil oo booqasho qarsoodiya ku tegay dalka Qatar. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Dowladda Itoobiya ayaa war ka soo saartay raaligelintii Farmaajo ee Somaliland. Dowladda Itoobiya ayaa ka hadashay raaligelintii uu madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu dhowaan ka bixiyey xasuuqii Siyaad Barre ee deegaanada Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa warbixinteeda toddobaadlaha ah ee Week the Horn ku sheegtay in raaligelinta Farmaajo ay qayb ka tahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee loo arkayay in isfaham labada dhinac ah ay gaareen. Warbixinta wasaaradda ayaa waxaa kaloo lagu xusay qaabkii uu uga jawaab celiyey raaligelintaasi madaxweynaha Somaliland, waxaana lagu yiri: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa soo dhoweeyey raaligelin guud uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka bixiyey xasuuqii Siyaad Barre. Madaxweyne Biixi wuxuu ugu sacbatumay tallaabadan in ay tahay mid gaar ah oo taariikhi ah. Sidoo kale waxaa warbixintaas lagu sheegay in labada madaxweyne ee Farmaajo iyo Biixi ay Addis Ababa ku qaateen kulankoodii ugu horeeyey ee albaabada u xirnaa toddobaadkii hore. Labadooduba markii ugu horeysay waxa ay kulan albaabada u xiran yihiin ku yeesheen magaalada Addis Ababa, ayaa lagu yiri warbixinta toddobaadlaha ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa u muuqata mid iyadu door weyn ka ciyaareysa in dib u furmaan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo muddo hakad ku jiray iyo weliba dadejinta xiisada ka dhexeysa labada dhinac. Dhinaca kalena, xog ayaa ka soo baxaya safarkii Axmed Shide ee Hargeysa iyo wixii laga yiri safarka Farmaajo. Wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide iyo wafdigii uu hogaaminaya ayaa dhowaan gaaray magaalada Hargeysa, kuwaas oo kulamo la qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulamadaasi oo ahaa kuwa albaabada u xirnaayeen ayaa waxaa looga wada hadlayay safarka la sheegay in Farmaajo uu ku tagayo magaalada Hargeysa, inkastoo uusan ahayn ujeedka ugu weyn Axmed Shide oo ugu safray caasimada Somaliland ee Hargeysa. Axmed Shide iyo wafdigiisa ayaa Somaliland u tagay dardargelinta heshiiska dekada Berbera ee Itoobiya ay qeybta ka ahayd, isagoona xukuumadda Biixi kala hadlay heshiiskaas oo ay ku lahayd asaami dhan 19% iyo iswaafajinta canshuuraha iyo jidka Berbera. Wasiirka ayaa madaxweyne Muuse Biixi uu sheegay in dowladda Itoobiya aysan rabin in xiisada Soomaaliya iyo Somaliland ay sii xumaato, balse qorshaha Abi Axmed ee safarka Farmaajo Hargeysa uu yahay niyad wanaag iyo isku soo dhowaansho labada dhinaca. Safarka wasiir Axmed Shide ee Hargeysa ayaana kusoo aadaya xilli uu soo shaacbaxay qorshaha ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee safarka Farmaajo ee magaalada Hargeysa, isla markaasna uu madaxweyne Biixi si qayaxan uga horyimid safarkaasi.
Dabagalka wararka ayaa ogaaday in wasiir Shiide ee madaxweyne Biixi isla soo qaadeen qorshaha uu Abiy Axmed ku doonayo inuu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku keeno magaalada Hargeysa. Wasiir Shiide ayaa la sheegay in madaxweyne Biixi uu u sheegay in qorshaha Itoobiya ahaa niyad wanaag, balse aanan uga jeedin cadaadis iyo xaalad oo sii xumaata, wuxuuna sheegay in ay arkeen dareenka ka dhashay qorshaha ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Inkastoo xukuumadda Somaliland ee si adag uga hortimid safarka Farmaajo ee Hargeysa, haddana ma cadda Abiy in uu ka laabtay qorshihiisa uu ku rabay in madaxweyne Farmaajo uu ku geeyo caasimada Somaliland ee Hargeysa. Waxaa kaloo la rumaysan yahay in socdaalka wasiir Shiide oo si toosa ula xiriiro midkii uu dhowaan Abiy Axmed ku tagay dalka Imaaraadka Carabta, kaasi oo u daarnaa arrimo la xiriira heshiiskii dekada Berbera oo gaabis badan uu ku yimid muddooyinkii dambe. Ilaa iyo hadda ma jirto warar rasmi ah oo xukuumadda Muuse Bixi ay ka soo saartay kulamada wafdigaasi, balse waxaa sidaasi tibaaxaya xogag aanu ka helayno kulamadii wasiir Shide iyo xukuumadda Muuse Bixi. Geesta kalena, Axmed Madoobe ayaa bilaabay qorsho uga hortegayo dhaqdhaqaaqyada ciidamada dowladda federaalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku hoyday degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, waxa uuna halkaasi kulamo kula qaatay saraakiisha ciidamada Jubbaland ee ku sugan degmadaas, isagoona kala hadlay dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Waxa uu Axmed Madoobe amray saraakiisha ciidamada in ay bilaabaan howlgalla ka dhana Al-Shabaab oo weli ku sugan deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolada Jubbooyinka, si looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Jubbaland. Waxa uu ballan qaaday Axmed Madoobe saraakiisha ciidamada Jubbaland in la sii doono agab kasta oo u baahan yihiin, hase yeeshee dhankooda looga baahan yahay inay bilaabaan dagaalka Al-Shabaab. Saraakiisha uu la kulmay madaxweynaha Jubbaland ayaa 2 toddobaad ka hor waxa ay magaalada Dhobley kusoo bandhigeen ciidamo fara badan, kuwaas oo saraakiishu sheegeen in ay fulin doonaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab iyo cid kasta oo cadow ku ah maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe oo doorashadiisa ku qabtay Kismaayo ka hor timid dowladda federaalka waxa uu wadaa abaabul uu dib iskugu aruurinayo ciidamada daraawiishta maamulkaas si aan saameyn ugu yeelan dhaqdhaqaaqyada ciidamada dowladda federaalka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa gelinkii dambe ee Dhobley ku tegay diyaarad military oo ka qaada magaalada Kismaayo oo ay lahaayeen ciidamada cirka dowladda Kenya. Al-Shabaabna waxa ay gabdho ka afduubteen deegaan u dhow magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Wararka laga helaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in maleeshiyo ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaan u dhow degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, iyagoona halkaasi ka afduubtay laba gabdhood. Falkan ayaa ka dhacay deegaanka Ardo oo 40 kilomitir dhinaca bari uga beegan magaalada Cadaado, waxaana maleeshiyaadka Al-Shabaab ay saqdii dhexe deegaankaas ka wateen laba gabdhood, sida ay sheegeen dadka deegaanka ku dhaqan. Gabdhahan ay maleeshiyaadka Al-Shabaab afduubteen ayaa lagu magacaabaa Ayaan Macalin Cali iyo Bishaaro Qoorey Xooday, iyadoona qoysaska gabdhahaas ay dadaal ugu jiraan in ay dib u helaan, iyadoo aan la ogeyn sababta keentay falka oo dadkan deegaankaasi ku cusub. Deegaanka Ardo ayaa waxaa marta wado xiriirisa Cadaado iyo Xarardheere, wuxuuna sidoo kale ku xiraa degmada Hobyo, waana deegaan ay Al-Shabaab tagaan markii ay doonaan. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Khilaaf xooganna waxa uu ka taagan yahay hamaamuuska dowladnimo ee Puntland. Maamulka Puntland ayaa waxaa ka taagan khilaaf ku saabsan cidda leh awoodda maamulka dowlad goboleedka Puntland marka ay deegaanadaas ka wada maqan yihiin madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo gudoomiyaha baarlamanka. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Puntland Ismaaciil Maxamed Warsame oo ka hadlay arrinkan ayaa madaxweynaha Puntland Deni ku eedeeyey in uu ku ciyaaray hab maamuuskii dowladnimo kadib markii uu kusima ka dhigtay wasiirka cadaaladda. Abuukaate Ismaaciil ayaa ku dooday in haddii madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa dalka ka maqan yihiin ay tahay in talada lagu celiyo guddoonka baarlamanka, maadaama Puntland ku dhisan tahay parliamentary statement. Puntland waa parliamentary, haddii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay maqan yihiin waa in talada baarlamanka lagu soo celiyaa. Sida aan hadda wax ku wadno waa maamuus ku ciyaarid, ayuu yiri xildhibaan Ismaaciil. Waxaa hadda dalka dibadiisa ku maqan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Deni, ku-xigeenkiisa Axmed Karaash iyo gudoomiyaha baarlamanka Abwaan Jibriil, waxaana xilka sii haya ka ah wasiirka cadaaladda, arrimaha diinta, dastuurka iyo dhaqan celinta Cabdiweli Sheekh Xaamud. Al-Shabaab iyo dadka deegaanka Ceel Calina waxa ay ku dagaalameen dhagax qaali ah. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Ceel Cali, ayaa sheegay in halkaas uu ka dhacay dagaal sababay dhimashii dhaawac, kaas oo u dhexeeyey dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo dadka deegaanka. Dagaalka dhexmaray dadka deegaanka Ceel Cali iyo Al-Shabaab ayaa yimid kadib markii deegaanka lagu arkay dhagax qaali ah oo dadka deegaanka ay heleen.
Maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab oo maqlay dhagaxa qaaliga ah ee heleen dadka Ceel Cali ayaa weerar ku soo qaaday, waxayna taasi keentay in uu qarxo dagaal dhiig badani ku daatay. Sida ay sheegeen dadka deegaanka, dagaalka ayaa waxaa ku dhintay laba qof oo shacab ah, halka sidoo kalena ay ku dhaawacmeen ilaa shan qof oo kale. Sidoo kale dagaalkan ayaa waxa uu khasaaro dhimashiyo dhaawac leh kasoo gaaray maleeshiyadii ka tirsaneed Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan golaha shacabka kana soo jeeda deegaanka lagu dagaalama ayaa sheegay in Al-Shabaab loo soo farmuuqay dadka helay dhagaxaas, taas oo sababtay in ay weerar kusoo qaadaan. Xildhibaanka ayaa sheegay in qaar ka mid ah dhagaxda gaadiid side lagu qabtay deegaanka Siinka Dheere ee duleedka magaalada Muqdisho, kadib markii ay ka war heleen in Muqdisho loo soo wado si looga iibiyo dadka daneeya. Odayaasha dhaqanka deegaanka Ceel Cali ayaa arrinkaas ku tilmaamay wax laga xumaado, iyadoona xusay in dhagaxaas uu keenay dhimashada laba qof oo shacab ah iyo dhaawaca tira intaasi ka badan. Qaybihii dambe ayaanu kusii siqeynaa, daawadayaal. Faahfaahinana waxay ka soo baxayaan dowladda federaalka iyo Qaramada Midoobay oo heshiis kala saxiixday. Dowladda Soomaaliya iyo Barnaamijka Cuntada Adduunka ee loo soo gaabiyo WFP ayaa kala saxiixday heshiis isfahm ah, kaas oo dalka dhan loogu sameynayo xarumaha digniinaha xilliga hore ee halis wadareedyada. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka dowladda Soomaaliya oo dadaal xoogan ugu jirta maareynta iyo yareynta khataraha masiibooyinka ayaa ku guuleysatay in ay qabato mid ka mid ah howl beegyada ugu muhiimsanaa ee looga fadhiyay wasaaradda. Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka, Mudane Xamse Saciid Xamse, iyo madaxa ugu sareeya hay-adda qeybteeda Soomaaliya, Mudane Caysar Aroyo, ayaa labada dhinac u saxiixay heshiiska. Heshiiskan ayaa ah sidii loo xoojin lahaa loona abuuri lahaa xirfadda iyo agabka loo baahan yahay si Soomaaliya ay awood ugu yeelatay in looga sii dugo khataraha masiibooyinka ka hor inta aanan dhicin. Isfahamka ayaa dhigaya in dhammaan dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir loo sameeyo xarumaha sii darsa halis wadareedyada, bixinaya digniinta ka hor inta aanan khatar soo dhowaan. Mudane Xamse Siciid Xamse, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo sidoo kale maareynta masiibooyinka Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in sameynta xarumahan kasii digayo khataraha ee door weyn ka ciyaari doonto in la xakameeyo khasaaraha ka dhasha masiibooyinka soo noqnoqda ee dalka ka dhaca. Xamse oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in wasaaradiisi ay ku dadaalayso sidii dalkan uu uga gudbin lahaa masiibooyinka soo noqnoqda loona gaari lahaa xal waara. Dhinaciisa, agaasimaha hay-adda WFP qeybteeda Soomaaliya ayaa sheegay in Qaramada Midoobey ay diyaar u tahay in ay ka taageerto wasaaradda dhinacyada dhismaha kaabayaasha loogu talagalay maareynta iyo yareynta khataraha masiibooyinka. Mudane Arorio waxa uu sheegay in heshiiskan uu socon doono muddo 6 bil ah, ay ka shaqeyn doonaan sidii ay u soo saari lahaayeen xirfadlayaal iyo xarumo awood u leh in ay sii saadaaliyaan kana sii digaan halista wadareedyada. Heshiiskan oo saddex geesood ah ayaa waxaa dhinaca kale dhaqaalaha ka taageeraya hay-adda Sacuudiga laga leeyahay ee loo yaqaano King Salman Foundation. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Soomaaliya ayaana u mahad celiyey labada hay-adood ee howshan ka taageeraya dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, madaxa sirdoonka Israa'iil ayaa booqasho qarsoodiya ku tagay dalka Qatar. Madaxa hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad iyo sidoo kale taliyaha ciidamada qeybta koonfureed ee Israa'iil ayaa booqasho qarsoodi ah ku tagay dalka Qatar, iyagoona la kulmay madaxa sirdoonka dalka Qatar. Warkan ay daabacday Al Carabiya ayaa lagu sheegay in madaxa sirdoonka Israa'iil Yossi Cohen iyo sidoo kale Generaal Herzi ay la kulmeen Maxamed bin Axmed Al Misnad oo ah madaxa sirdoonka dalka Qatar, ahna la taliyaha ammaanka amiirka dalkaasi. Wasiirkii hore ee difaaca Israa'iil ayaa xaqiijiyey booqashadan, waxa uuna sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu u diray Cohen magaalada Dooxa Febraayo 5-teedii si uu u xaqiijiyey in dowladda Qatar ay sii wado maalgelinta ay siiso ururka Xamaasa. Kulankan ayaa waxaa wargeyska Alcarabiya laga leeyahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya uu sheegay in kulankan ay ka qayb galeen saraakiil sarsare oo ka tirsan xukuumadda dalka Qatar. Guud ahaana, daawadayaal, waanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan ugu cusubtaa, nagu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helo wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka uusan noogu reeb muuqaalka, share garee. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.